Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin baro shayga loo yaqaano diidmada, waayo dadnimadaada ku dhisan. Ma og tahay maya ereyga ah in shakhsiyadaada uu wax weyn ka tarayo? Haddaad wax walba iska ogolaato lagu marsiiyo, gaar ahaan gabdhahan u jeedaaya, aad bay shakhsiyadaada u baaba'day iyo dadnimadaadii. Marka waxaad barataa maya, diidmada qayaxan baro, sidaad u tiraahdina ama aad u dhahaysidna baro, si aan shakhsiyadaada iyo dadnimadaada loogu tuban, aad iyo aadna aan sharaftaada loo didin. Meeshaad ku sugantihiinba Ilaahay farxad haydinku siiyo iyo ammaan iyo nabadgelyo. Inaad khayr ku sugantihiin ayaanu rajaynaynaa. Ala walaalkiin way waxaa idinla hadlaya barnaamijkaana idiinsoo gudbinaya, kuna soo dhowaadaan idin leeyahay adinkoo ku sallinaya xabiibkiina Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Barnaamijkeenna kan waxaan ku baranaynaa sidaan u dhihi lahayn maya, ma yeelayo, ma ogoli, diiday. Haddii aad tahay ruux yacni mar walba hadalkiisa uu ku badan yahay haa, waan yeelay, waan qaatay, adoo xataa is aaminsan aday farxad kuu tahay, dhegaysta barnaamijkan aduu ku khuseeyahay. Qof noocaasana haddaad taqaanid oo sheergala u gudbe si asagu laftirkiisa wax u ogaado. Waqtigu waa soo dhowaada waqtigaad dhihi lahayd maya. Sababtaad maya u dhahaysidna waa maxay? Adiga daraadda, maslaxadaada daraaddeed, mustaqbalkaada daraaddiis, dadnimadaada daraaddeed, shakhsiyadaada daraaddeed ayaad maya ama wax u diidaysaa. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofka hadduu yidhahdo maya in ay qaabdarro tahay. Maya, saas maaha. Lama xiriirto ereyga ah maya ama waa diiday xumaan, bal qofka mar bay wanaag u soo jeedaa. Haddii aad samaysid arrin adoo markaa arrinkaas u qumaya isdhahaysa adaa farxad ka helaya, dhibaatada ugu weyn oo soo noqon doonta aday ku asiibaysaa, kugu dhacaysa. Waxaa jira dadka qaarkood in ay yacni ku dadaalayaan raaligelinta dadka kale ilaa ay marka dambe waayaan shakhsiyadoodii. Dadkoo la raaligeliyo waa yool ama waa ceelan la gaari karin salkiisa. Weligaa ha u noolaan heblaayo maxay kaa leedahay, hebel muxuu kaa leeyahay, saasi maxay kaa aaminsan yihiin, dadkaasi maxay kaa oran doonaan. Sidaasi ha u noolaan. Noloshaada, naftaada dhis, say u rabtana u noolow. Hebel iyo heblaaya hadashay haddaad u noolaato, ayaga raaligeli, ishooda qanci, ayaga ha ku ammaaneen, ayaga saamay saa ku dhahan. Haddaad saa samaysid, haddaad saa u nooshahay ama sidaa aad samaysid, arrinkaa noocaasna aad ku kacdid, ogow xataa shakhsiyadaada iyo naftaada waayeysaa. Markaas waxaad gaaraysaa heer aadba diidma lahaynba, wax walba loo sheego qaado, wax walba lagu sameeyo. Haa, gabdhaha masaakiinta mid yariisoo dhalinyaro ah oo shahwada wadaa guri geysanaya, waa iska shukaansanaya, waa ag fadhiisanaya, qacmuu la soo aadaya, waa iska qoslaysaa. Ma taqaana maya, ma taqaana may, ma taqaana diidmo, ma taqaano iska yeelaysa, wax yarabaa laga samaystaa. Hadha waa dhibane yacni waddada ama dhulka yaalla. Adduunyada haddaad maqashid ama aad aragtid fashil, wuxuu ka bilaabmaa oo asal u ah inaad ku dadaashid dadka kale raalligelintooda ama inaad qancisid oo isleedahay qanci, qanci, qanci. Marka ugu dambaysa waxaad arkaysaa naftaada inaysan waxba samayn, ficil aysan ku kicin, ay iska taagan tahay. Sababtoo ah dadka kale inaad raalligelisaad ku mashquulsanaydba, naftaada kumaada mashquulsanayn saa u raalligelin lahayd. Iyo allihii macbuudka ee ku abuuray. Baro maya ama waan diiday si maslaxadaada mustaqbalka ay wanaagsanaato. Baro ereygaas, baro saaad u noqotid insaan guulaystay ama ruux bini aadan oo guul gaaray saa u noqotid. Baro marka lagaa dalbado shay ama arrin aada jeclayn, maya, ma ogolidhe. Diidmada qaxyan adeegso, qayaxan adeegso, ceeb ha moodin, qofku doona ha noqdo. Macnaheedu maaha qofkaa shakhsiyaddiisa inaad ku xadgudbaysa ama aad yasiisa maahan. Adaan waxaan kuu fiicnayn waa diidaysaa, waxaad jeclayn mayaad leedahay, bas maya, maya, ma yeelayo, dadnimadaydu ma ogola, xishoodkaygu ma ogola, diintaydu ma ogola, rabbigay baan ogolay, maya. Qofkii adoo haddana jeceloo wanaag iyo khayr la jecel oo aad doonay inaad ihanaysid oo aad bahdishid adoo doonay, mayaad leedahay. Waayo naftaada naf walba ka horreysa, soo maha? Mar walba haddaa ku haysa haa, haa, nacam, nacam, aad u nacamlayso qof walba, ayagaa awood siinaysaa, adigana waa ku daciifinaysaa. Allaan ku dhaartay dadka dhan inaad raalligelin karin. Haddaad tirahda waxaada jeclayn maya, adigaa nolol wanaagsan helaya, adigaa naftaada fahmaya. Maahan qof walba kale ama inaad ihaanaysanaysa baa ku xadgudbaysa. Shay hadduu qof kuu soo bandhigo aadan rabin ama aadan jeclayn, waxaad tirahdaa maya, ma doonayo, ma rabin, kama helo, iga cududaaro, cafwan, ma doonayo, iga daa, ma yeeli karo, ma imarayo, may dheh. Ama ereyadaas haddaad xoogaa qofkaas leedahay qalbigiisa waxba u dhimi karaa, waxaad tidhahdaa waa ka xumahay, anugu mashquul baanahay. Waa wax iska fudud, waa kaa cududaaranaya iyo cududaar, mashquul baanahay, ma awoodi karo, ma haleeli karo, Suurtagal iima ahan weligaa shayna ha samayn ama arrinna ha samayn qof kale adoo yani ku raaligelinaya ama qof kale daraaddii u samaynaya. Naftaada iyo adiga in dagaal dhex maro ayay mawduuca kan ama dhaqankan yaraynaysaa. Leanna wax walba haddaad iska yeesheed, hadhow gadaal kaala xumaada, waxaa leedahay, "Alla maxaa u sameeyey? Alla saas maxaa uraa u iqaadsiiyey? Alla wuu igu dirqiyey." Hadhow waa cududaaranaysaa, shaydaan baa noo soo leeda. Maya, waa inaada cududaaran baa la rabaa, inaada hadhow shallaayin baa la rabaa, hadhow inaada xumaan ku dhicin baa la rabaa. Diidmada yacni shayga aadan rabin u adeegso, ama qofka uga cududaaro, ama waa mashquul baana erayadaa u adeegso, si naftaada aadan dagaal yaayada idin dhex marinba. Oo ma baahnid munaafaqnayn kale inaad waddooyin meelo badan soo martid. Waxaa ku yacni u baahan tahay inaad shaygan tirahda, "Maya, bas, cafwan, iga raalli noqo." Dadka aan ku fahmi karin ama aadan fahmayn mar walba kaama mutaysaan ama kaama mudnaba weligood inaad saacidaysid ama aad yacni inaad fahamtid aad isku daydid. Ugu dambayn, qofkaad yacni saacidi kartood fahmi kartid saacidee, laakiin ha u saacideen qofkaas ama ha u taageerin manfaco kugu jirta adiga daraadda ood manfacada cayrsanaysid darteed. Maya. Xataa salaada ama cibaadada aad Ilaahay caabudaysid haddaad dad isku tustusaysid, buuse Ilaahay ka aqbalayn. Waxaana wax Alla ku amray, naftaada ku wanaagsananayso, ikhlaas iyo niyad u samee bas. Laakiin hebel ha ku arko, heblaaya ha ku aragto, ha ku ammaanto, ama isaan kaa dhaan saa u samee, maya. Cibaadadu aad saa ku samaysay Alluusa ka aqbalayn, noloshaada xaggee joogtaa marka? Noloshaaduna socon mayso. Marka fannigaasi baro, fahan si aad u noolaatay nolol degan oo wanaagsan, adiguna tubtaada socotid aad garanaysid. Aad baad u mahadsantihiin.